In ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkoogii shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay, oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira, gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay, ciidamadii kale booliiskana ay xabad la dhaceen. Maantana uu yahay ninka hogaaminaya buurtana ku jira, isla mar ahaantaasina ay diideen wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan, uu yahay ninka madaxda ka ah ee waxa weeye istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Cire ahaa, maantana buurta ku jira, shalay toolana dadka ku leynayay magaalada dhexdooda. Xisbiga Waddani waa xisbiga abaabulay, qorsheeyey in ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkoogii shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay, oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Kuwa maanta leh ciidamaa dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad og tihiin in kuwa maanta waxa weeyaan uga ooyaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin hadhaagii Cabdirasaaq iyo qorshayaashii isagu uu ka tegey, iyo maantana ay waxa weeyaan ay u abaabulayaan howlo kale sidii ay magaalooyinka kale ay uga dhici lahaayeen, taas oo aynu ognahay in magaalooyinka qaarkoodna ay isku dayeen oo ay ka hirgeli weyday, oo dadweynaha iyo dowladda oo ka wada socdaayey ay qorshayaashaasi hirgeli waayeen. Marnaba ma liicayo mana dhacayo, waxase dhici doona oo si xun u baabi'i doona oo si xun u bixi doonaay waa cadowga huwanta ah ee xisbiga Waddani uu waxa weeyaan shaarka xisbinimo u gashan yahay ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay rabaan inay waxa weeyaan ku soo dhoweeyaan oo ay ka fuliyaan wixii marka horeba hiigsigooga iyo himiladoodu ahayd inaanu qarankani jirin. In ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkoogii shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay, oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira, gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay, ciidamadii kale booliiskana ay xabad la dhaceen. Maantana uu yahay ninka hogaaminaya buurtana ku jira, isla mar ahaantaasina ay diideen wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan, uu yahay ninka madaxda ka ah ee waxa weeye istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Cire ahaa, maantana buurta ku jira, shalay toolana dadka ku leynayay magaalada dhexdooda. Xisbiga Waddani waa xisbiga abaabulay, qorsheeyey in ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkoogii shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay, oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Kuwa maanta leh ciidamaa dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad og tihiin in kuwa maanta waxa weeyaan uga ooyaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay yihiin hadhaagii Cabdirisaaq iyo qorshayaashii isagu uu ka tegey, iyo maantana ay waxa weeyaan ay u abaabulayaan howlo kale sidii ay magaalooyinka kale ay uga dhici lahaayeen, taas oo aynu ognahay in magaalooyinka qaarkoodna ay isku dayeen oo ay ka hirgeli weyday, oo dadweynaha iyo dowladda oo ka wada socdaayey ay qorshayaashaasi hirgeli waayeen. Marnaba ma liicayo mana dhacayo, waxase dhici doona oo si xun u baabi'i doona oo si xun u bixi doonaay waa cadowga huwanta ah ee xisbiga Waddani uu waxa weeyaan shaarka xisbinimo u gashan yahay ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay rabaan inay waxa weeyaan ku soo dhoweeyaan oo ay ka fuliyaan wixii marka horeba hiigsigooga iyo himiladoodu ahayd inaanu qarankani jirin. In ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax iyaga oo howlmaalmoodkooga shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay, ciidamadii kale booliiskana ay xabad la dhaceen. Maantana uu yahay ninka hogaaminaya buurtana ku jira, isla mar ahaantaasina ay diideen wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan, uu yahay ninka madaxda ka ah ee waxa weeye istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Cire ahaa maantana buurta ku jira, shalay toolana dadka ku leynayay magaalada dhexdooda. Xisbiga Waddani waa xisbiga abaabulay, qorsheeyey in ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax iyaga oo howlmaalmoodkooga shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay. Kuwa maanta leh ciidamaa dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad og tihiin in kuwa maanta waxa weeyaan uga ooyaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin hadhaagii Cabdirisaaq iyo qorshayaashii isagu uu ka tegey, iyo maantana ay waxa weeyaan ay u abaabulayaan howlo kale sidii ay magaalooyinka kale ay uga dhici lahaayeen, taas oo aynu ognahay in magaalooyinka qaarkoodna ay isku dayeen oo ay ka hirgeli weyday, oo dadweynaha iyo dowladda oo ka wada socdaayey ay qorshayaashaasi hirgeli waayeen. Marnaba ma liicayo mana dhacayo, waxase dhici doona oo si xun u baabi'i doona oo si xun u bixi doonaay waa cadowga huwanta ah ee xisbiga Waddani uu waxa weeyaan shaarka xisbinimo u gashan yahay ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay rabaan inay waxa weeyaan ku soo dhoweeyaan oo ay ka fuliyaan wixii marka horeba hiigsigooga iyo himiladoodu ahayd inaanu qarankani jirin.